Waxqabad la'aantu waa arrin aan ka gudbi karno dhammaanteen haddii aan nafteena fahanno oo aan qaadanno tallaabooyin sax ah. Had iyo jeer xasuusnow, tallaabo yar oo aad maanta qaaddo ayaa kuu noqon karta bilowga guul weyn berrito. Waxaad awooddaa inaad wax walba qabato. Bilow hadda.
Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga ee ku xiran kanaalka Marwo Sharaf Channel, isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhiirigelinta nafta. Mar walba waxaan soo sheegnaa inaan u baahannahay dhiirigelin. Maanta mawduuceena muxuu yahay? Maanta waxaan ka hadli doonaa maxaa sababo waxqabad la'aanta. Marar badan waxaan isku aragnaa inaan wax qaban karin, inaan howlkar ahayn. Maxaa sababo? Muuqaalkan dhameyso ilaa dhammaadka, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Hanagana baqiilin like, share, subscribe and comment. Kuna soo bir kanaalkeena. Mahadsanid. Haddii aan ka bilowno mawduuceena, maxaa sababo waxqabad la'aanta? Waxqabad la'aanta waxaa sababi kara dhowr arrimood oo iskugu jiro kuwo shaqsi ah, bulsho ah ama xirfadeed. Qaar ka mid ah sababaha ugu waaweyn maxay noqon karaan? Kow, dhammaan maskaxda ama jirka oo daalan. Taas waxay sababi kartaa maskaxdaada iyo jirkaada oo daalan in waxba aadan qaban karin, sababtoo ah caajis ama daal badani wuxuu keenaa hoos u dhac ku yimaada awoodda waxqabadka. Labo, waxaa kaloo sababi kara yool la'aanta ama aragti cad oo maqan. Haddii qofka uusan lahayn qorshe cad ama yool uu ka shaqeeyo, waxay keenaysaa in uu waayo dhiirigelinta waxqabadka. Saddex, sidoo kale waxaa keeni karto walwal ama murugo. Inuu wax qabsan waayo qofka, hadduu walwal iyo murugo dareemo, wax ma qabsan karo. Dhibaatooyinka nafsaaniga ah sida walwalka, murugada ama niyadjabka waxay hoos u dhigaan firfircoonida iyo kartida qofka. Afar, maxaa keeni kara sidoo kale maamul xumo, time management. Haddii waqti siinta aan si fiican loo maamulin, waxay keentaa in qofku ka maqnaado fulinta howlaha muhiimka ah. Shan, caqabadaha dibadda. Xaaladaha bulsho, dhaqaale ama deegaan sida shaqo adag, taageero la'aanta ama fursado xadidan waxay wiiqaan waxqabadka. Kalsooni la'aanta. Haddii qofku uu dareemo inuusan awoodin inuu wax wanaagsan sameeyo, waxay hoos u dhigtaa isku daygiisa. Toddobo, dhibaatooyinka caafimaad waxay sababi karaan waxqabad la'aanta. Xaaladaha caafimaad sida hurdo la'aanta, cunto aan fiicnayn ama xanuuno joogto ah waxay si toos ah u saameynayaan waxqabadka qofka. Sideed, waxqabad la'aanta sidoo kale waxaa sababi karo dhiirigelin la'aan, motivation. Haddii qofku uusan helin sabab ama dhiirigelin uu ku shaqeeyo, waxaa adag inuu la yimaado firfircooni iyo hal abuur. Cajiib, tani waa muhiim, mar walbana la soco muuqaaladeeda dhiirigelinta. Haddaba, maadaama intaan ay sabab u yihiin ilaa sideed qodob, maxay tahay xalka? Inaan wax qabsano oo hore u soconaa rabnaa, maxay tahay xalka? Xalka waxqabad la'aanta wuxuu ku xiran yahay sababaha keena oo aan hore ugu soo hadalnay, laakiin waxaa kale oo aan ku siin karaa talooyin guud oo kaa caawinaya inaad horumariso waxqabadkaada. Fadlan la soco talooyinkan, waa muhiim. Kow, isbarasho iyo qiimeyn shaqsi ah. Faham waxa sababaya waxqabad la'aanta. Ma caajis baa, ma niyad jab baa, mise waa waqti xumo oo waqtiga loo maareeyo ayaadan aqoonin? Samee liis aad ku qorto waxyaabaha aad doonayso inaad qabato iyo sababta ay muhiim kuugu yihiin inaad qabato. Markaas waxaa kala garanaysaa waxaan aad qortay inay muhiim yihiin. Haddii aad ogaato inay muhiim yihiin, waad u dhaqaaqaysaa. Meeshaasna waxaa kasoo baxayo waxqabad rasmi ah. Labo, xalka waxqabad la'aan noqon kartaa inaad sameyso yool cad oo la gaari karo. Haddii aad sameysato yool oo aadan gaari karin, waxay sababi doontaa inaadan wax qabanin. Haddaba yoolkaada fududey. Sidee u kala fududeynaa? U qeybi yoolalkaada qeybo yaryar oo si fudud loo qaban karo. Ku bilow howlaha fudud si aad u hesho dhiirigelin iyo kalsooni. Tusaale, marka aan rabno maanta inaan shaqo qabano, shaqada tan ugu weyn haddaa ka bilowno waa caajiseynaa, laakiin waxaa ka bilaabay tan ugu yar si aad oo ugu fudud, si aad yacni u hesho inaad qaban karto waxaan oo dhiirigelin nafeed iyo kalsooni ay kuugu beeranto. Okay, saddex, waqtigaada maamul waqtigaaga. Waqtigaada inaad manage gareyso oo maamusho waa xalka waxqabadka. Okay, samee jadwal maalinle ah oo aad ku qorto howlaha muhiimka ah. Howlaha muhiimka ee markay ku qoran yihiin, waxaa kuu fududaan doona inaad waqtigaada maamushid oo aad waqtigaada ku bixisid howlaha kuu muhiimsan oo keliya. Nudqada labaad waxay tahay isticmaal habka 20 loo qaybshay 80%. Waa waxaa waaye faham in 20% dadaalkaagu uu keenayo 80% natiijada. 20% markaad dadaasho, 80% natiijo fiican aa helaysaa. Soo 20% haddaad dadaali weyso, 80% natiijo kuma taasho meesha. Marka habka marka la isticmaalayo, waa inaa fahamtaa 20% dadaalkaadu inuu keenayo 80% natiijadaada. Tusaale, waxaan aragnaa haddii aan soo qaadano maalinteena subaxdii, marka aan ku bilowno salaada subax waqtigeeda, markaan ku dukano oo fajarkii dukano oo qur-aankii akhrisano oo adkaartii subaxdii akhrisano oo buug maskaxdeena u fiican oo faa'iido leh aan akhrisano oo jimicsi sameyno, markaas maxaa ogaanaysaa 20% waxa aad qabatay in maalintaada inta ka dhiman 80% ay hirgaleen. Marka aan waqtigeena manage gareyno oo waxqabadkeenana hore aan u soconno, waxay sababi kartaa waqtiga aan soo toosno iyo Rabbigeen sidaan u raaligelino iyo waxa aan sameyneyno oo noo qoran oo yool iyo hadaf aan ka leenahay. Qodobkaas waa muhiim inaad ogaatid subaxdaada sidee ku bilaabataa. Lambarka afaraad waxay noqonaysaa oo xalka waxqabad la-aanta inaad dhiirigelin raadisid. Intee ka raadinaa? Meel walba buugaag dhiirigelin aqrin kartaa. Waxaa kaloo raadin kartaa muuqaalada sida ani hadda kuwaan aan kuusoo duubayo kale oo aan soo gelinayo, iyo YouTube fara badan oo dhiirigelin ayaa jiraan, waa raadin kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad dhiirigelin raadisid, xal ayay kuu tahay, because dhiirigelinta naftaada ayay horay u wadeysaa, naftaaday dhaqaajinee. Xasuuso sababta aad wax u qabanaysid iyo faa'iidada ay kuu leedahay. Markasta oo waxaaniiti aad qabanaysid, tusaale, luuqad Ingiliishaa rabaa inaad barto, luuqadan aad baranayo sababta aan u baranayo inaa xasuusana. Horti waxaan u baranayo waxay tahay inaad beri ku shaqaysto, inaan yacni wax badan aan ku fahmo, inaad meelo badan aan adduunka maraayo inaan ku hadlo, inaad xirfadahayga ku hormariyo. Maadaama sababtaas ay tahay inaa fahamsanahay sababtan aan u baranayo, waxay iga caawinee inay dhiirigelin ii leedahay. Sababta ayaa dhiirigelin noqoto mararka qaar. Sababtan waxaa u qabanayo ayaa ah inaa ii dhiirigeliso, inaan faa'iidada aan ka helayo ay tahay inaan qabto. Marka mar alle markaa sababta og tahay, waxaa ogaan doontaa faa'iidada. Xasuusi guulaha yaryar ee aad gaartay si ay kugu dhiirigeliso inaad sii socoto. Tusaale, wax yaraa qabatay, waxaa baratay intermediate-ka ah oo luuqada Ingiliishka, ku dhiirigeli oo dheh: "Aniga alxamdulilah, Ilaah ii fududeeyey." Waxaa bilowday inaad subax walbo qur-aan laasito, jus maqro, laba jus, waxa awoodid. U mahad celi Rabbigaada. La in shakartum laaziidanakum. Inaad naftaada horta guulaha yaryar aa gaartay Ilaahay inaa ugu mahad celisid, si aad inta kale oo dhiman oo Ilaahay kuugu siyaadiyo. Shan, wax ka qabo caafimaadkaada. Muhiimadda horta inaa anaga caafimaad qabno waa muhiim. Haddii qofku uu caafimaad haysanin, haddii uu qofka hurdo badan oo hurdin, haddii qofka uu daalan yahay, waxqabad meesha ma imaan karaba. Qof firfircoon oo caafimaad Ilaahay siiyo, alxamdulilah, qofkaasaa hore u dhaqaaqi kara oona wax hirgelin kara. Qofka waxaa lagu dhahay inaad horta kow dhafarka joojisid, moobeelka isticmaalkiisa aad iska ilaalisid, hurdo caafimaad leh inaa hurdo kuugu filan inaad qaadato, 7 ilaa 8 saaca la dhahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inaad xilli hore seexataa. Qofkii markaa xilli hore seexatid ayaa xilli hore soo toosi kartaa. Firfircoonid waxaa heli kartaa markaa xilli hore seexatid. Xaqiiqatan waxaa arkay oo ana tijaabi waayo, kulama aa dhafro waa kulama maalintaas kale aan ahay maalin daalan oo waxqabadkeyga uu yaryahay oo maskaxdeydu daalan tahay oo jirkeygu daalan yahay. Okay, inaad cunto caafimaad leh cuntid. Caafimaadka cuntada aa cunayo muxuu faa'iido u leeyahay? Jirkeyga ayuu caafimaad u leeyahay, sababtoo ah haddaa cunto caafimaad cunin, waxaa noqonaa qof tamar lahayn oo daalan. Okay, sidoo kale jimicsi inaa sameeyo jirkeyga, dhis jirkaaga oo samee si aad firfircooni u hesho. Jimicsiga wuxuu kaa caawinaa kaliya in laysku cateeyo looma sameeyo, waxaa loo sameeyaa inaad firfircooni heshid. Okay, lix, qodobka lixaad oo ah in sidaad uga hortagi kartid waxqabad la-aanta waxaa waaye ka hortag walwalka iyo murugada. Stresska problem joogto ah waaye. Ka ilaali inaa stress aad mar walba iyo walwal aad ku jirtid. Samee nasasho maalinle ah. Qofku waa inaad nasataa oo qofka mararka waqtiga muhiim ah naftaada inaad siisid oo moobeelka ka nasatid oo asxaabta faraha badan aad ka nasatid oo hadalka badan aad ka nasatid oo adiga naftaada yacni walwalkii murugada dhanba aad iska daysid oo si free ah aad u noolaatid. Samee nasasho maalinle ah. Qofka nasana wax badan ayuu qaban karaa. Soo waqti aa nasatid oo break time aa leedahay markaa heshid, waxqabadkaadu wuu kordhaa. Haddii aad dareento walwal ama murugo xoogan, waa inaad la hadal qofka ku caawin kara, sida saaxiibka inaad u sheegatid oo kale, arrinkaana ay haysta, sidee loo xaliyaa, inaad su-aalo kale qof aa u qortid, sidee murugada loo xalin karaa, sidee walwalka looga hortagaa. Waxaasoo dhan Ilaahayna wuu noo sheegay, Qur-aankiisana wuu noogu sheegay. Salaada iyo dikriga Ilaahay iyo waxa oo dhan waxaa waaye Sida murugada iyo walwalka loogu tago markaa Rabbigeena u laabano, markaan Qur-aankii akhrino, markaan adkaartii akhrino, markaan duceysano, markaan salaatuleyl usoo toosno, markaas sunooyinkeena dukano, salaatu duxada markaa laazimno, markaa ducooyinka "Yaa Rabbi wa ufawida amrii ila Allah" markaa dhahno, markaas arrinkaad Ilaahay markaa u bandhigatid, murugada dhan Ilaaha kaa qaadayo. Salaatuleylka xaqiiqatan farxadaa laga helaa, firfircooniyaa laga helaa. Salaadaha waqtigooda lagu dukado waxaa waaye waa wax ugu muhiimsan, furaha noloshaada waaye. Aakhir hadaa tagtidna salaada waxaa waaye ayadaa lagaa xisaabinaa, wax ugu horeeyo lagaa xisaabinayo waa salaad. Afdalu acmaalna waxaa waa asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu dukado. Firfircooni hadaa ratid, wanaaji xiriirka adiga iyo Rabbigaada u dhexeeyo. Taageero inaad raadsatid, xalka wuxuu noqon karaa inaad saaxiib wanaagsan samaysatid oo kugu dhiirigeliyo, inaad dadka aada la xiriireysid horta dad wanaagsan inay yihiin, because Nabi sal ly slam wuu noo sheegay, wuxuu dhahay: ha fiiriyo qofka uu la saaxiibayo, falyundir yacni khaliilu, saaxiibkiis qofka ha fiiriyo, muraayada u yahay maaho. Saaxiibkaada saaxiib xun hadduu yahay, adigana waa xumaanaysaa. Soomaalina waxay dhahdaa: ninka sirtiisa la waayo saaxiibkiisaa la fiiriya. Qofkan qof waxqabad leh ma yahay, qof hor u socod leh ma yahay, qof waxbarta ma yahay, qof dad motivation ama dhiirigelin aad ka helaysa ma yahay, qofkaasaa la saaxiibi kartaa. Qof aakhiradaada ku xasuusinaya ma yahay? Laakiin qof oo adduun iyo waxyaabo kale ku mashquulsan oo asigaba Rabbigiisa iloobe hadduu yahay oo hami adduunyo uu raacay, qofkaas saaxiib wanaagsan oo aad la xiriiri karto ma noqonayo. Marka mawduucaas mawduuc kale waa oo toos ah, yacni mar kale ugu soo hadli doonaa insha Allah. Marka waxaa lagu dhahay la xiriir dadka kugu dhiirigelin kara ama kaa caawin kara inaad horumar gaarto. Muhiim waa taas, horumarkaada qofkii kaa caawin karo inaad la xiriirto waa muhiim oo tala weydiisato. Haddii waxqabad la-aanta ay tahay mid joogto ah, markaaseeti oo waxba aan sameyn karin, la tasho yacni dhakhtarka oo cilmi nafsiga oo kale, oo wax badan ayay yaqaanaan oo cilmi nafsiga. Okay, 8, qodobka u dambeeya waaye oo waxqabad la-aanta xal u noqon karo: inaad ka fogaato dib u dhaca iyo caajis. Sidee uga fogaanaa dib u dhaca iyo caajiska? Waxay noqon doonaa muuqaalka xiga insha Allah. Halkaana kusoo gabagabeynaa muuqaalka.
Meel dheer gaarsiiya. Macsalaama.